Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayda waxbarashadeenii fogaan darsiga, waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka 10aad, casharka saddexaad. Maanta waxaan ku baranaynaa garaafleydiyeed. Garaafleydiyeed waxa aan horay usoo baranay in xogta la uruuriyey lagu soo bandhigi karo tuse iyo garaaf sawireed. Waxaa kaloo aan casharkan ku baran doonaa in xogta lagu soo bandhigi karo qaab kale oo garaafleydiyeed ah. Garaafleydiyeedku waa shaxan leh jiitimo leydi ah oo dhirirkooda uu saamigal la yahay qiimaha ay u taagan yihiin. Haddaba ardayay, halkan waxaad ku arkaysaa garaaf, oo garaaf leydiyeedku macnihiisu wuxuu yahay garaafku wuxuu u samaysan yahay qaab leydi ah ayuu u samaysan yahay. Leydigu waxaan ognahay inuu u samaysan yahay sidan, oo belaciisu wuxuu uu la mid yahay labadiisa dhinac ay isku cabir yihiin. Aan ku celina halkan, ku celis. Marka garaafkan, ardayay, wuxuu u samaysan yahay qaab leydi ah. Ba waxaa aragnaa wuxuu u samaysan yahay qaab leydi ah. Hadba waxaan aan ku dabaqi doonaa garaafka inta uu markaasi garaafka markaa wuxuu ka bilaabanaya eber ayuu ka bilaabanaa, kor ayuu u kacayaa. Hadda kan cabirkiisu waa 20, oo waan arki doonaa sida uu markaa hadba kor ugu kaco iyo siday u kala badan yihiin. Kan cabirkiisu waa 30, sidoo kale kan waa 40. Sidaas ayay markaa u kala weyn yihiin, oo markaa wuxuu ka bilaabanayaa eber, hadba wuxuu tegayaa inta uu markaasi kor u kaco ayay ku xiran tahay. Kan cabirkiisu waa 25, kan ugu dambeeyana waa 10. Casharadeyna soo socda ayaa markaas ku arki doonaa. Garaaf leydiyeedku waa shaxan leh jiitimo leydi ah oo dhirirkoodu uu saamigal la yahay qiimaha markaasi ay u taagan yihiin. Sawirada garaaf leydiyeedku waxaan u fiirin doonaa qodobada soo socda. Kow, jiitimo leh qaabka leydiga oo isku cabir ah. Labo, jiitimaha waxa ay u dhexeeyaan cabir isku mid ah balacooda. Tusaale kow, imtixaan bilo ah ayaa laga qaaday ardayda fasalka shanaad. Ardayda waxa ay kala heleen dhibcaha tusaha hoose ku xusan. Dhibcaha ardayda waxay kala heleen 7, dhibacda waxaa ba waxay heleen 7, ta 20, ja 15 iyo xa 3. Marka hadba garaafka wuxuu kor u kacayaa, ba waxay haystaan 7, marka wuxuu kor u kacayaa 7 ayuu kor u kacaya. Waxay noqonaysaa halkaa waa 5, 6, 7, halkan ayuu kusoo beegmayaa. Marka waxay noqonayaan kooxda ba waxay noqonayaan 7. Sidoo kale ta wuxuu garaafka kor ugu kacayaa 20 ayuu gaarayaa. Marka waxay noqonaysaa halkan ayuu kasoo kacayaa, wuxuu soo gaarayaa 20 ayuu soo gaarayaa. Sidoo kale ja waa 15 iyagana, oo ja waxuu kor ugu sii kacayaa 15, oo halkan 15 ayuu gaarayaa markaasna. Sidoo kale kan ugu dambeeya ee xa ahna kan ugu yar, markaa wuxuu asna kor ugu sii kacayaa 10, oo halkan wuxuu kor ugu kacayaa 3, halkan ayuu noqonayaa markaa 3. Marka hadba muxuu garaafka kor ugu kacayaa inta markaasi uu cabirkiisu yahay. Ba waa 7, ta waa 20, ja waa 15, xa isna waa 3. Tusaale labo, samee garaaf leydiyeed adigoo adeegsanaya xogta ku qoran tusaha soo socda, kadibna ka jawaab su-aalaha hoose. Halkan waxaan ku haysanaa, ardayay, fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad iyo fasalka sideedaad. Marka tirada ardayda fasalka koowaad ku jirta, fasalada markaa waxay ka kooban yihiin koowaad ilaa sideedaad, oo waxa ay kala yihiin, ardayay, fasalka koowaad, labaad, toddobaad, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo fasalka sideedaad. Marka tirada ardayda fasalka koowaad waa 50 arday, halka fasalka labaad ay yihiin 40, saddexaad waa 35, afaraad waa 55, shanaad waa 30, lixaad waa 45, halka toddobaad ay yihiin 35, sideedaadna ay yihiin 30 arday. Marka ba imise arday ayaa fasalka afaraad ku jirta?
Fasalka afaraad waxaa ku jira 55 arday ayaa ku jira. Su-aashana la weydiiyey ee ah imise arday ayaa fasalka afaraad ku jira, waan ka jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa fasalkee ayay ku jiraan ardayda ugu badan ee dugsiga. Sidoo kale waxaana la weydiiyey fasaladee ayay ardayda isku midka ah ku jiraan. Sidoo kale waxaana la weydiiyey imise arday ayay dugsiga guud ahaan ku jirta. Su-aalahan afarta ah ayaan markaa ka jawaabi doonaa. Waxaan filayaa ardaya inaad ila socotaan. Marka halkan waxaan ku haysanaa xal iyo waxaan haysanaa shaxdii ardaydii fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Su-aashii koowaad ay ahayd fasalka afaraad imise arday ayaa ku jirta? Oo fasalka afaraad waxaa halkaa ku aragnaa waxaa ku jirta 55 arday. Sidoo kale ta waxaana la weydiiyey ardayda ugu badan ee dugsiga ku jirta. Ardayda ugu badan ee dugsiga ku jirta waxay ku jiraan fasalka afaraad ayay ku jiraan, oo fasalka afaraad waxaa ku jira 55 arday oo ah tirada ardayda ugu badan. Sidoo kale ja waxaana la weydiiyey fasalada ay ku kala jiraan ardayda isku midka ah. Fasalada ay ku kala jiraan ardayda isku midka ah waa fasalka saddexaad, shanaad, toddobaad iyo fasalka sideedaad. Haddaba ardayay, marka aad u fiirsato oo fasalka saddexaad iyo fasalka toddobaad marka aad u fiirsato, waxaa ku jira tiro arday oo isku jin ah oo 35 arday ayaa ku jira, halka fasalka shanaad iyo fasalka sideedaadna ay ku jiraan tiro arday oo isku mid ah oo ah min 30 arday. Ardayda ku jirta dugsiga guud ahaan waa 320 arday, oo markii aad isku soo darto dhammaan tirada ardayda fasalada ku kala jira, waxaad helaysaa ama aad ogaanaysaa in ay macnaha yihiin tiradooda 320 arday. Marka waxaan ku muujin doonaa garaafleydiyeed ayaan ku muujin doonaa tirada ardayda fadhisa ama ku jirta fasalka koowaad oo ah tira arday 50 ah. Marka fasalka koowaad waxaa ku jira 50 arday ayaa ku jirta. Marka garaafka wuxuu kor ugu kacayaa 50 ayuu gaarayaa, halkan ayuu imaanayaa oo ah 50 arday. Sidoo kale fasalka labaad waxaa ku jira 40 arday ayaa ku jirta. Fasalka labaad garaafka wuxuu kor u gaarayaa 40 ayuu gaarayaa isna. Sidoo kale fasalka saddexaad waxaa ku jira 35 arday, oo fasalka saddexaad garaafkiisa wuxuu noqonayaa halkan 35 arday ayuu noqonaya. Marka wuxuu udhexeeyaa 30 iyo wuxuu udhexeeyaa 40 ayuu udhexeeyaa. Sidoo kale fasalka afaraad waxaa ku jirta 55 arday. Fasalka afaraad waa fasalka ugu badan ardayda. Marka wuxuu noqonayaa garaafkiisa halkan ayuu soo gaarayaa 55 arday. Marka 55 wuxuu udhexeeyaa 50 iyo wuxuu udhexeeyaa 60 ayuu udhexeeyaa, 55 arday. Fasalka shanaad isna waxaa ku jira 30 arday ayaa ku jirta, oo wuxuu soo gaarayaa garaafka halkan 30 ayuu soo gaarayaa, 30 arday ayaa markaa ku jirta fasalka shanaad. Fasalka lixaad waxaa ku jira 45 arday. Halkan ayuu noqonayaa 45 arday. 45 wuxuu udhexeeyaa 40 iyo 50 ayuu udhexeeyaa. Sidoo kale fasalka toddobaad waxaa ku jira 35 arday, oo fasalka toddobaad garaafkiisa wuxuu noqonayaa halkan 35 arday ayuu noqonayaa. 35 asna wuxuu udhexeeyaa 30 iyo 40 ayuu udhexeeyaa. Sidoo kale fasalka sideedaad isna waxaa ku jira 30 arday ayaa ku jirta, oo halkan ayuu garaafka ku dhacayaa 30 arday. Marka waxaan ku buujinay garaafleediyeed ayaan ku buujinay shaxdii ardayda fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad ee la weydiiyey. Waxqabadka koowaad, shirkad laga leeyahay dalkeena hooyo ayaa raashiin u qeybisay qoysas masaakiin ah. Tusaha hoose waxa uu ku tusayaa noocyada raashiinka la qeybiyey. Halkan waxaan haysanaa noocyada raashiinka la qeybiyey. Markaa waxaan haysanaa xaddiga raashiinka la qeybiyey, oo halkii tan wuxuu u dhigmaa 1000 kilogram ayuu u dhigmaa. Halkan waxaa haysanaa tan, waxaa haysanaa halkii tan wuxuu u dhigmaa 1000 kilogram. Marka raashinka la qeybiyey waxay isugu jiraan bur, bariis, sonkor iyo baasto. Marka burka waxaa la qeybiyey 10, marka waxay noqonaysaa 10 oo lagu dhiftay 10, 1000 ayay noqonaysaa. Marka waxaan dhahaynaa 10 oo lagu dhiftay 1000, marka waxay noqonaysaa 10,000 oo kilogram. Sidoo kale halkan waxaa haysanaa bariis. Bariiska 12 ayaa la qeybiyey, marka wuxuu noqonayaa 12 oo lagu dhiftay 1000. Marka 12 haddii aan ku dhifano 1000, wuxuu noqonayaa 12,000 oo kilogram. Sidoo kale raashinka la qeybiyey waxaa ka mid ah sonkor oo iyadana la qeybiyey 8. Marka waxay noqonaysaa 8 lagu dhiftay 1000. 8 haddii ardayay aan ku dhifano 1000 waa 8000. Marka waxaa leenahay 8000 oo kilogram. Sidoo kale raashinka la qeybiyey waxaa ka mid ah baasto oo ayadana la qeybiyey 5. Marka waxay noqonaysaa 5 oo lagu dhiftay 1000. Haddii aan ardayay 5 ku dhifano 1000 waa 5000 kilogram. Marka waxaan ogaanay xaddiga raashinka noocyada oo kale ah bur, bariis, sonkor iyo baasto inta kilogram markaasi ay noqotay. Markii halkii tan uu markaa halkii tan wuxuu u dhigmaa 1000 kilogram. Marka waxaan soo helnay 10,000 kilogram oo bur ah, 12,000 kilogram oo bariis ah, 8000 kilogram oo sonkor ah iyo 5000 kilogram oo baasta ah. Ba ku muuji garaafleediyeed xogta ku qoran tusaha hoose, kadibna ku muuji. Ba ku muuji garaafleediyeed xogta ku qoran tusaha sare, kadibna ka jawaab su-aalaha soo socda. Ta raashinkee ayaa ugu yaraa raashinka la qeybshay? Ja imisa ayuu burka ka badnaa bariiska? Xa raashinkee ayaa ugu badnaa raashinkii la qeybshay? Su-aalahan ayaan ka jawaabi doonaa oo waxaan ku muujin doonaa qaab garaafleediyeed. Ta baastada ayaa ugu yareyd raashinkii la qeybshay, oo haddii aanu eegno garaafkan oo ah noocyada raashinka la qeybshay, oo waxaan aragnaa halkan baastada ayaa ah kan ugu yar garaafka oo ah 8000, oo garaafkan baastada ayaa ah raashinka la qeybshay kan ugu yar, oo garaafkan halka ayuu dhacayaa, wuxuu dhacayaa inta udhexaysa 4000, wuxuu dhacayaa inta udhexaysa 4000 ilaa iyo 6000, waa 5000. Baastada ayaa ugu yareyd raashinkii la qeybshay. Sidoo kale ja burka waxa uu bariiska ka badnaa 2 tan. Haddii aad u fiirsato garaafleediyeedka halkaa ku sawiran, waxaad arkaysaa bariiska iyo burka waxay kala badnaayeen 2 tan ayay kala badnaayeen, oo burka ayaa bariiska ayaa badnaa 2 tan. Oo hadda bariiska markii aad eegto garaafleediyeedkiisu wuxuu gaarayaa 12,000, halka burka uu gaarayo 10,000. Marka 12,000 iyo 10,000 waxaa udhexaysa 2,000 ayaa udhexaysa. Marka burka waxa uu bariiska ka badnaa 2 tan ayuu ka badnaa. Xa bariiska ayaa ugu badnaa raashinkii la qeybshay, oo waxaad arkaysaa halkan garaafleediyeedku, waxaad arkaysaa kan ugu dheer oo ugu sareeya waa bariiska oo gaaraya 12,000. Marka bariiska ayaa ugu badnaa raashinkii la qeybshay. Labo, garaafleediyeedka hoose waxa uu ku tusayaa tirada goolasha la dhaliyay afartii wareeg ee hore ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Waxaan samayn doonaa tuse annaga oo adeegsanayna garaafleediyeedka soo socda. Tirada goolasha la dhaliyey afartii wareeg ee hore. Ba wareegee ayaa ugu goolal badnaa? Ta imise gool ayaa la dhaliyey wareegii afraad?
Marka xalka wuxuu noqonayaa ba, waxaa ugu goolal badnaa wareegii labaad, oo markii aan eegno wareegga labaad ayaa ah garaafka ugu sareeya oo gaaraya 20. Marka waxaa ugu badnaa wareegga labaad ayaa ugu badnaa. Ta, marka wuxuu gaarayaa 20, oo macnaheedu ay tahay 20 gool ayaa la dhaliyey wareegga labaad. Ta, wareeggii afaraad waxaa la dhaliyey 10 gool ayaa la dhaliyey. Marka garaafku wuxuu u gaarayaa 10 ayuu gaarayaa, oo macnaheedu ay tahay wareegga afaraad waxaa la dhaliyey 10 gool. Haddaba ardayay, waxaan isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee leyliyada. Garaafleediyeedka soo socda waxa uu muujinayaa, garaafleediyeedka soo socda waxa uu muujinayaa heerkulka magaalada Saylac muddo 7 beri ah. Oo halkan waxaad haysataa garaafleediyeed, waxaad haysataa maalmaha Sabti ilaa iyo Jimco. Marka waxaa lagaa rabaa ba, maalinkee ayaa ugu heerkulka ugu sareeyey? Ta, wax kale maa jiro. Ta, imise ayuu gaaray heerkulka maalinkii Jimcaha? Ja, maalintee ayaa ugu heerkulka gaaray 30 degree centigrade? Xa, maalmahee ayaa ugu heerkulka isku mid ahaa? Ka, buuxi tusaha hoose adigoo adeegsanaya garaafleediyeedka. Waxaad haysataa maalmaha toddobaadka Sabti ilaa iyo Jimce. Heerkulka magaalada Saylac ayaa waxaa lagaa rabaa inaad buuxiso maalin kasta oo ka mid ah maalmaha toddobaadka, Sabti ilaa iyo Jimce. Halkaa waxaa noogu dhammaaday, ardayay, cutubkeenii 10aad casharkiisii saddexaad oo maanta aan ku baranaynay garaafleediyeed. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo shaqeyn doontaa leyliyadii aan isu jirnay. Wabillaahi towfiiq.